Cidla been la jooga maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha, ictiraafu carar maaha,
Amxaar caabudaan.
Se 30 sano caro maaha, cidla been la jooga maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan.
Horta wiilkan laxankiisa waxaa waye another level wa the king of Muqdisho, boqorka shanta Soomaaliyeed. Horta magaca boqorka shanta Soomaaliyeed wiilkan aa qaatay. Wiilkan markii laga soo tago fankiisa superstar inuu yahay, waxaa intaa u dheer waa nin wadani ah. Soomaaliya wax haddii laga sheego ninka waa is arkaysaa. Marka magacaas anaa hadda bixiyey, had meelaha comment waxa u qortaan boqorka shanta Soomaaliyeed, because wuu u qalmaa nin kelixa wadaniga ah ee calankiisa u safrayo meeluu aadayo xafladaha micnaha qarannimada islamarkaana dalka laga qonayo aadayo. Ninkan waa nin superstar ah. Ninkan magaalada Muqdisho isagoo difaacayo dhibaatooyin fara badan buu kala kulmay iyo cay aad u tiro badan, weliba reer Somaliland ay caaniyeen. Maxay intaa loo sameynayaa? Ninkan markii Xamar laga sheego ayuu soo boodaa, dagaal buu qaadaa, colaad buu ridaa. Taana runtii maanta miraheeda buu guranayaa oo dadka ee Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan ciyaal Xamarku, aad bay u wataan. Heesaha lasoo qaaday oo reer Somaliland lagu jawaabayo, inkastoo ay ahaanteeda markasta aan leeyahay heesaha hala joojiyo, war xabadda hala dhigo, war dadka waa dad walaalahayna meel dhasheen, dhibaatada aan ka daano. Hal heesa soo qaadeen, hadda shan lix miya ayaa micnaha loo soo qaaday, isla markaan jawaab looga dhigay. Xitaa micnaha maxaa lahaa afka may heesa loogu soo qaaday. Inta ka bilaabata hal hees bay ahayd. Intaas fanaaniinteena rasmi waxaan leenahay war arrintu hala dejiyo, dhulka hala dhiga, bal booniga at least dhulka noo dhiga. Haddii sii socoto colaad, maxaa laga yaabaa in dadka shacabka ay isdee mucaaradaan oo isnacaan, waa macquulgal. Maanta siyaasiyiinteenna ayaa issalaamin. Haddii marka annaguna aan shacab haddaan nahay aan colaad noocaas aa ridin, waxaa laga yaabaa inay isbaash sii fogaato oo halkii taagnayd inay kasii fogaato, waa macquulgal. Wiilka marka hadda heestan kamisun waaye, way soo socotaa, waana sugaynaa hadduu Alla subxana wa tacaala karaala noqdo. Waxaa rabnaa marka reer Somaliland hees bay soo qaadeen, heestaa runtii saameyn bay yeelatay. Dad Soomaaliyeed oo dee Somaliland aada u jeclaa runtii ka xumaaday. Fanaaniintii Soomaaliyeed ay isku gudbi jireen, dee kuwa reer Muqdisho waxay aadi jireen Hargeysa, kuwa Hargeysana intay soo aadi jireen. Inkastoo fanaaniinta reer Hargeysa hadda jeerbu ayaga u badnaayeen safarka oo markasta magaalada caasimta imaada lagu soo dhaweeyo, colaad aysan jiri jirin, hees loo qaban jiray, show intee loo qabto loo kala kicin jiray, xoogaha jaabka lacag loo gelin jiray, markay laabtaana isbeddel sameeyeen. Fanaaniinta maanta magaalada Muqdisho caanayaan ee islamarkaana dadka reer Soomaaliyeed aad u aflagaadeynayaan waa fanaaniintii intii Muqdisho lagu soo dhaweeyey iyagoo dhuwan oo caata ah markii la siiyey dee maxaa la jiray hilibka kalluunka intii loo kala kiciyey, markay laabteenna dukaamo intay furteen nolosha u kala kacday Xamar caanayaan. Kolley ninka maanta Muqdisho tegay ee loo soo kala kiciyey Muqdisho weligiis dhibaato kamuusan arkin, isagay u taallaa, asagay dhibi oo hal isaga u taalo. Laakiin waxaa rabnaa wax weeyaan oo aada ugu soo celinayaa dadka Soomaaliyeed, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Muqdisho joogo waa walaalo. Fanaaniinta hadday ku milmeen, weliba fanaaniin badan ma ahan, waa afar fanaan, afar fanaan dad fara badan yaa loo caanin reer Muqdisho. Fanaaniinta hadda xidigaha ee joogeen Hargeysa weligood intaas heesayeen, xukuumad kastoo imaatay lacag ka qaadanayeen, laakiin xadgudub ma ay samayn jirin. Heese jeceyla, heese micnaha wadani oo iyagoo micnaha ictiraafka wax ka sheekeynaya soo qaadi jireen. Maalinta afartan wiil heesta ay qaadayeen ee dadkii siyaasiyiinta reer Somaliland meesha ay fadhiyeen markii dhaheen Oramaa micnaha Xamar noga dhow ay dhahayeen, fanaaniinta kale way heesayeen. Laakiin dadka waa dad aqli u saaxiib ah, waa dad weyn, waa dad micnaha og waxa loo dhiibay micnaha saameynta ay yeelanaysa dad garan weeyaan. Laakiin wiilashan heestan waa loo dhiibay, kama aysan fikirin war heestan haddii aad qaadaan saameyn noocma baa ka dhalan kartaa, qaab noocaas ma aysan fikirin, because nin saa u fikiraya meesha ma uu joogo. Hadda Cali Zaki waa nin yar dhalinyaro ah oo aad u yar, nin micnaha sidaa u fikiraya waa ninka micnaha dee groupka isaga ah u weeyaan. Waxaan leeyahay marka.
Sharma Boy waa hees soo qaaday. Heestii Sharma uu soo qaaday hees karbaashu aad u xun ahayd oo dee afaarada aan la geli karin. Hadda boqorkii shanta Soomaaliyeed baa haddana heesiyo ninkan Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe aan ognahay markuu maslaxa saaran yahay waa fanaanka ugu saameynta badan maanta la taagan yahay. Fanaan maanta ka saameyn badan ma jiro, weliba kuwa heesaha caadiga qaadaan. Sharma Boy another level, arrimihiis rap waaye, ma gelayno. Laakiin fanaaniinta caadiga ah ee heesaha caadiga qaadaan, fanaankan wuu ugu saameynta badan yahay. Xaqa markii loo fiiriyo waxaan dhihi karnaa wuu ugu aqli badan yahay. Waxyaalaha lagu caayo ee iska qiyaaliga ah dadka nacab waayo. Laakiin anigu kolley ninka cumamadiisa un ku tuura ma haysto. Maxaa u haysanin? Anigoo og ninka ayada ah mar kasta waa la caayaa, commentiyo qaldan baa loo soo qoraa. Still muxuu fiiriyaa? Horumarkiisuu fiirinayaa, dantiis bas uu fiirsadaa. Isagoo fanaan iscaanayaan is haystaan ma arkaysid. Fanaaniinta Muqdisho jooga way u siman yihiin. Haddaa maanta ku dhahdo walaalow anigu lacag ma haysti, aroosna waan geli karaa, aroosna inaan galaan rabaa, bal ii kala kici oo at least maadaama dee aad tahay nin saameyn leh, waxba kuma siinaya arooska ay kartaa dhahdo ku kala kicinaya. Because had ka hor aan arkay wiil yidhahda Cabdifataax iyo sidoo kale gabar yidhahda Miss Unsi iyo had ka hor magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya isku guursadeen. Way ka sheekeeyeen oo haddaad dib u fiirisaan muuqaalka laga duway waraysiga micnaha ee bixin waa daawan kartaa. Waxaa sheegay inay fanaaniin tiro badan u tageen ee ku dhan waxaan doonaya in micnaha ay noo heesto ay ku adkeeyaan, laakiin Deexay u tageen, niyow Deexow annaga waxba kuma heynee, bal arooskana maadaama aad tahay hero, aad tahay superstar, maadaama aad tahay annagana dad Soomaaliyeed oo saameyn loo TikTok caankana annagana waanu ku taageernay, nin uma kala kici. Muxuu ku dhahay? Ballan waayo arooskiina gorma waayo. Diyaaradu soo qaatay, Nairobi imaaday, arooska u kala kiciyay. Qofka marka naxariis saaxiibka ah in la taageero waa iska qurux badan tahay. Weli waxaan dhihi karaa waxa weeyaan sababaha ciyaal xamarka wiilkan u taageersan yihiin. Ninkan markuu meelaha xafladaha u tago, had tusaale Nairobi maanta dhexdaas imaaday, meel buu xaflad buu ka heysayey. Fiirihii muuqaalka baldaawada, waxaad dhihi war meeshan Farmaajo ay imaada, Farmaajo madaxweyne Farmaajo ma imaada is leedahay, laakiin Farmaajada madaxweyne maahan, adii Xasan Sheekh ma imaada camal. Farmaajo maan kule iska fahanti baash. Farmaajo wuxuu ka mid yahay madaxda ugu saameynta badan, dee dadkuna ay aad ku jecel yihiin. Markuu meel tago waxaa weeyaan dee meesha ayada xawiil malaayiinba micnaha that's why micnaha ugu soo qaatay ee hadda micnaha madaxweyne hor u ahaa oo dadka aad u jecel yihiin. Waxaan rabaa marka ninka asaga ah heesiis waan sugaynaa, laakiin waxaa le waxa weeyaan bal fanaaniinta heesaha hadaayaan hubka dhigaan bis ka dhaha arrinta bis ka dhaha. Reer Somaliland waxaa leeyahay barba sidii ilaa nigala baash waxaa samaysaan heese ka hor raaligelina oo Xamar iyo Garow ku ammaanaysaan soo qaada, waxba iska micini kartaan saan aaminsanahay. Aad baan wad salaamintii saaxiibayaal. Muuqaalka like saar, share garee. Haddii aad channelka cusub tahayna kusoo biiro, kamid noqoto kumnaan kuna wixi xiran. Haddii aad jirtay aad u mahadsan tahay.